Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkii Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabtay soo dhawaada. Codka hagaajinaya dadku mar walba aan soo galo waxay yidhahdaan codkaaga lama maqlayo. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay oo naga wareegaday. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Oo walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Soo dhawow Naciimo. Waa fiicana walaasha. Cabduuli Salaad Maxamed. Habeen wanaagsan walaasha macantood. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Boqoradda Ogaadeenaya walaashay. Maanteeda oo qura u xoog badan. Xumaanteeda oo dhan Soomaaliya u xoog badan.
Xamar iyo Hargeysa iyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte. Soomaalidan ku kala xayan, ku kala xayan.
Ku kala xiray. Yaa xinaab ku kala xiray.
Xamar iyo Hargeysa iyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte. Soomaalidan ku kala xayan, ku kala xayan.
Xinaab ku kala xiray. Soomaali weeye, Soomaali weeye, Soomaali weeye. Wadanay kulligeen xubinaan ka wadanay waxaasoo dhan. Calaykum.
Xarshush noqoshadayda Soomaalida la kala xaaday inba dowlad lagu xidhay ee xeer wadaag iyo xidhiidhkay lahaayeen xaqiiqdii la kala ayaan ka xumahay, ka xumahay.
Kala xiray.
Xarshush noqoshadayda Soomaalida
Waa kaa qaada walaalkay macaan.
Dowlad lagu xidhay ee xeer wadaag iyo xidhiidhkay lahaayeen xaqiiqdii la kala jaray ayaan anigu ka xumahay, ka xumahay.
Heystii aan u wareeganaa marka tan Soomaaliyeed waxaan la hadlahay.
Xaashaa lilaahi xigsinayno maaliyo miyaa dowlad xoog badan
Dowlad xoog badan miyaa xaqiiqdii sugaysaa haddaaba qabiil iyo hub iyo balaayo aan qaadanay?
Xaashaa lilaahi xigsinayno maaliyo miyaa dowlad xoog badan.
Marstaastiyo walilaahi iyaan dowlad xoog leh Soomaaliya. Soomaaliyey, dowlad xoog leh miyaa sugaysaa?
Xil jeceley Somalay, xil jeceley, xagashiyo boqnaha iyo xididada iskooyay mareegteeda xidhatoy, xaqiraada badan iyo xiqdiga ku loogay, xusuustaada dib u eeg.
Xiljecelay Soomaaliya, xiljecelay.
Horumar xawli socodiyo xilli siday ahaydiyo xasilooniyo nabad rabow Xamar ku soo
Celi celi xakim adiga weeye. Ilaa Xamar sideeda ku soo celi.
Horumar xawli socodiyo xilli siday xasilooniyo
Ahaan jirtay dowlad ku soo celi, soo celi.
xaakim adiga
Xakim adiga weeye. Xamar say ahaan jirtay.
Xamar xoola darashay
Xaruntii Baadweyn.
xiisadiyo dhibaatada
Allah ayuu ka dami Xamar. Aamiinta wadahe ogaadeen iyo gees lee fahmaayo.
Xamar xoola darashay
Allahayo dami Xamar.
xidid iyo sokeeyiyo xigta iyo qaraaboy, dabkan xawliga kacay ha u noqonin xaabee, xalka nabadda amniga qof kasta xilgooniya ha iska saaro xaggiisa.
Qof walba xil gooniyaa iska saaray xaggiisa.
Xigta iyo sokeeyiyo xidid iyo qaraaboy, dabkan xawliga kacay ha u noqonin xaabee, xalka qof kasta xilgooniya ha iska saaro xaggiisa.
Xaggiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan aadanaa heystii kale marka oo aan barnaamij kale ah Xamar. Qof walba waxaa laga rabaa isku duubni, qabiilka inaan iska dhayfno, in Ilaahay dalkeena nabad noogu soo celiyo, inaan dowladnimadeena soo celino, in shacabka Soomaaliya cudur ku jira iska bixiyaan. Qof walba oo xil iska saaro, dowladnima saasaa lagu heli karaa. Qof walba xil ma heli karo. Barnaamijka waxaa ugu talagalay kufsi iyo Soomaaliya inay meel uga soo wada horjeesato. Waxaan hadda aadanaa Nimcaan Hilaac iyo heystiisii cusbeed. Barnaamijka markaasa wada gelanaa. Kufsi qiil ma leh. Kitaabka Ilaahayna waa lagu soo dejiyey in qofka shareecada Islaamka oo qabo lagu qaado. Laakiin waxaan arkaynaa Laakiin waxaan arkaynaa rag gabar yar kufsaday oo maxkamadda la keenayo oo laleeyahay dhaarta, oo iska dhaaranaya, oo nin tuuga oo lagu hayo caddayn inuu gabadhii kufsaday. Shareecada islaamka in been laga sheegay marnaba ma noqonayso. Abshirow, hadhowdii aa noo balama, hadhowdi waa mahadsan tahay. Life aan ku jiraa, adigoo mahadsan. Waxaan ka codsanay inaa videoga share garaysiin. Kufsi qiil ma leh, kufsi qiil ma leh.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay nacas weeye ruuxaan xisayn
Haween nacabu haystaaye nabaru geystaana siisayn naaskibuu jaqaye.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye,
Boqoradda Ogadaaniye, waa mahadsantaha.
ruuxii hablaha nabarugaystay nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii jaqaye.
Oo kusoo waca kiinow ballan waaya.
Nasiibkiisu nimuu
Reebayba nabakufiilbaxaye inuu nasabkiisi reebay.
Nuquliyo warxuma
Baiseba waanimo waa nusqaanimo, waa nusqaanimo wey.
Nasiibkiisu nimuu
Inuu reebayba waa ku ciilbaxaye.
Nuqul iyo warxuma
Waa nusqaanimo, waa nusqaanimo, waa nusqaanimo wey. Asxaabteyda, intaas ayaa nooga eg tahay heysteenii kufsi qiil ma leh. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo waxyaabaha xunxun haddii garab la iskugu siiyo wax dowladnima oo la helaya haba yaraatee ma jirto. Waa mahadsantahay Cawil. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaan inii sheegay heys wadaniya oo Soomaali inay garbaha isqabsadaan. Soomaali iyadaa isku xirxirtay gobollo Puntland, Somaliland, hebel, gobol hebel, gobolka Banaadir, waxaasoo dhan Soomaaliya isku xirxirtay. Shantii qaaradood ee Soomaali way kala maqan tahay. Waxaan ka codsanayaa cid walba inay videogaa share garayso. Waxaan rabaa inaan inii sheego kufsigii ayaa qiil loo sameeyey, kufsigii ayaa qiil loo sameeyey. Dadku qofaa gabar yar kufsaday oo aan qaangaarin, dhibaato weyn u geystay, lasoo qabtay, caddeemo lagu hayo, ayaan shareecada islaamka lagu bixinayn. Yaa diiday? Yaa diiday? Ninkaan inu weydiinayaa kiin aan wacbal horta sug ninkaan saaxiibkay soo ka codsanayaa. Kufsi qiil ma leh, kufsi asxaabi qiil ma leh. Qofkii raba waa mahadsantahay Faa'isa. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin qof walba sida asxaabta noo badato. Saaxiibkay waa ku wacayaa qadka ka cuna umalaynayaa kun ciilow. Marka waxaan leeyahay kufsi qiil ma leh. Waxaad arkaysaa gobollada qaar oo isheeg maxaa laleeyahay kufsigii cududaar loo sameynayo oo laleeyahay waa sidaan gabadha isheeg aniga waxaan rabay inaan saas ku sameeyo, fiidooye ka duubeen oo waxaad aragteen cadaalad darrada ka dhacday Galmudug. Waxaan rabaa marka inaan ciilow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya brother, marka hore adaan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada walaalkay macaani.
Marka labaadna waxaan salaamayaa asxaabta iyo meesha ku jirta oo wada daawanaysa. Niyow aniga maaragtay waxaan ku dhihi lahaa brotherkeyga maaragtay ninkii gabar kufsado sharciga Ilaahay niyow ha la mariyo, sharciga Ilaahay xuduudda ha la mariyo. Waanayna noqonaysaa midaas, waanay u noqonaysaa, sababtoo ah ninkii hadda kadib maskaxdiisa ay ku jirta inuu wax kufsado, ninkaasi waana u noqonaysaa oo arkaayo ninkii wax kufsaday sidii la yeelay. Marka waa xaq, ciduu raba ha ka dhasho, ilaahow laandheere iyo laangaab wuxuu raba ha ahaado, madow iyo caddaan wuxuu raba ha ahaado, ninkii gabar kufsado, kufsi sameeyo, xuduudda ha la mariyo. Ninkii dad dilo ayaa lamid ah, asagana ha la qabto, Tiir ha lagu taago dadka magaalada dhexdeeda, dadkoo wada fiirsanaya ha la toogto.
Absolutely.
Cidduu rabo ha ka dhasho, yaan loo aabayeelin, because middan waa aayad Qur'aan ah, waa Ilaahay baa le xuduudda iyo sharcigaas ha la mariyo. Ilaahaa yidhi ninkii dheg gooyo dheg ha laga gooyo, ninkii gacan gooyo gacan ha laga gooyo, ninkii waxada gacan ha laga gooyo, ninkii maaragtay dad dilo ha la dilo. Waa aayad Qur'aan ah, kitaabkay ku taalaa. Mid annaga maaragtay dhaqan oo annaga aan degsan karna ma aha, ma fahantay? Marka xuduudda Ilaahay iyo maaragtay sharciga Ilaahay ha lagu dhaqmo. Waddankaana asaa toosaya haddii oo maaragtay lagu dhaqmaayo sharciga Ilaahay, ma fahantay?
Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda si ay ugu waana qaataan dhalinyarada hadda kadib raba inay wax kufsadaan ama maskaxdooda ay ku jirto berrito inay wax kufsadaan, kuwaas ayay waano u tahay. Ariyaa waa aragtaa ninkaa tiiraa lagu xiray magaalada dhexdeeda, dadkii oo wada fiirsanaya madaxa laga gooyey, gadaal uu noqonaya, waanay u noqonaysaa, ma fahanti? Laakiin haddii midkii maanta ninkii maanta wax kufsadaba oday uu inta ka soo baxay oo leeyahay reer hebel waaye, haa mudaaharaad hala qaado, haa maaragta ha loo sacbiyo, haa ninkii uu dulmiga sameeyey loo doodayo, maaragtay nin walba ku dhiiranaya inuu wax kufsado, gabar 2 jir ah, 3 jir ah, 6 jir. Nin darad waxaa maqlaya gabar yar oo 3 jir ah haweystay. La yaab, macquul maaha.
Si fiican.
Ma fahanta?
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa sharciga Ilaahay ha loo soo noqdo. Sharciga Ilaahay waxaan dhibtaan iyo qaraxan iyo balaayadan waxaana daba dhigay waa sharciga Ilaahay oo laga tegey iyo dulmigan faraha badan waay saaxiib.
Absolutely.
Dulmi hadduu jirana maaragtay maaragtay nabad ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay naxariistiisana ma arkayna, ma fahamta? Weligeen saana u baaba'aynaa. Marka dulmiga ha la iska qabto marka hore, xaqa ha lagu istaago.
Waa mahadsantahay. Thank you, brother.
Soomaalinimadaana wax walba ka weyn, brother. Intaasaan aan ku soo darsan lahaa, adigana waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay jaaniska ay siisay.
Macaani waa run. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa kufsigii Galkacayuu ka biloomay, Puntland uu soo gaaray, Galbahaarey ayaa gabar lagu kufsaday. Waxaa hadda maqlaysay magaalada Muqdisho oo xiraalyaha guud ee qaranka u dhahaya nin gabar 5 jira kufsaday ayaan haynaa. Waxaad moodaa in waxaana isdaaranayaan. Fiiriya, tusaale in tusaa magaalada Muqdisho kale burcdaa marka dilaacas waa la baabi'inaya. Waxaa bilaabanaya wixii bilowma dadku way raacayaan. Askariyaa laga yaabaa inuu isagu baahdo, laga yaabaa inuu burcadnimadii uu magaalada arkay inuu jidka maraayo uu dhowr qofood wax sii marsado. Waxa waaye waxaan haddaan la suulin oo meel go'aan laga wada qaadan, waxaan way soconayaan. Waxaad arkaysaa cadaalad darrada. Qofaa gabar kufsadaa leeyahay, waa la soo qabtay, caddeena lagu hayaa, waxaa leeyahay waa sidaas. No way. Soomaali way cabsootaa, Soomaali way cabsootaa. Anaa inii sheegaya, Soomaali way cabsootaa. Xaqa haddaan gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh aan xaqooda la siin, waa lagu xadgudbaya. Waxayba mareenba inay intay kufsadeen ee haddana dileen. Ma jiri jira oo intay kufsadaan ay ka tegi jireen, hadda intay kufsadeen ay haddana dilaayeen. Waa cadaalad darrada ee dalka haysatoo kale. Burburkii dalka ayaa haweenkiina ku dhacay. Marka si dowladnimada loo helo oo dadka qof walba uu u dareemo inay hooyadiis ama walaashiis tahay, waxaan idinka codsanayaa inuu qof walba uu fiidooga sheergareeyo, uuna arrintaasna meel looga soo wada horjeesto oo cudurdaaraan loo sameyn. Maamulka Puntland in shantaasna ay tiirka geeyaan, afartii nin ee gabadhan kala kufsadana sagaalkooduba tiirka la geeyo. Waxa waaye dil waay, waxa waaye wax looga abiyeelaa male. Faysay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaahi waa wax aad noogu soo noqnoqday. Maxaa la dhahaa, haddii aan nahay in Soomaali khaasatan, waxaa la hadlayaa in aabooyinka iyo wiilasha. Waxaa la rabaa inay xasuustaan gabdhaha inay gabdhahood yihiin, inay hooyooyinkood yihiin, inay ayaga dhaleen, inay la dhasheen. Midda kale, waxaan la yaabanahay odayaasha soo baxaayo oo qabiil ama adeer ku soo baxaayo, gabadhooda haddii waxaas lagu sameeyo sidee noqonayaan?
Absolutely, taasaa beenayn.
Way ka xumaanayaan.
Bas cadaalad darrada, cadaalad darradaana beri samayso adiga kugu imaanaysaa.
Way kugu imaanaysaa. Teeda kale, waxaa loo baahan yahay dowladda naftirkeeda inay ka hadasho. Ninkii waxaas lagu qabto haddii tiirka la keeno oo la dilo, biri ma dhacayso.
Absolutely.
Laakiin maalin walba waxay u soo naqnaqanee odayaa imaanaya bacmadoow lacag ku keenaya, gabadha xanuunkeeda ma dareemayo, waalidka siday yihiin ma dareemayo, lacagtaas bisa asiga u cad.
Si fiican, Idriis Cali Botan oo live.
Waxaa muhiim ah aabbayaasha Soomaaliyeed inay ogaadaan hooyo la'aanteed waxba lama qabsadeen. Gabadhana waa hooyo. Teeda kale, diinteena waxay og tahay ee faraysaa ee sheegtay ninkii gabar, maxaa la dhahaa, xoog wax ugu qaado, saqiir asoo ceejiye lamid tahay.
Cabdalle Maxamed, kaamirada kuma dalbana. Si fiican, Maxamuud.
Okay, saqiir ninka dilay sidee loo dhaafaa?
Taasaan beenahayn.
Maanta maxaa la dhahaa, waxay ka bilaabat war waxaa inta gabaraa la xoogay waa la soo dayn jiray, maxaa la dhahaa, waa laga hadli jiray. Hadda waxay keeneen raggii gabadhii ee, maxaa la dhahaa, xoogayaan, way dilayaan, way jajarayaan. Intee ka jirtaa?
Absolute, meel ka jirta male. Markaasi haddana ay magaaladii dhex joogaan.
Magaaladii ay ku soconayaan, waa lasoo qabta beebeen, waxaa la dhahaa waa lahaayaa, wax lahaaya ma jirto. Run haddee sheegayaan qof welibo meel. Teeda kale waxaa ka hadlayaa gobol kasta ee wax ka dhacaan, waxaa muhiim ah ninkii in intaa cadaaladda lasoo istaajiyo, meel allaala meesha oo wax ku xooga naftirkeeda la istaajiyo.
Sida Galbaharey. Sida Galbaharey oo ninkii la keenay oo meesha Dadweynaha soo baxa la yiri oo dadweynaha dhan ay daawanayeen oo meesha lagu toogtay.
Yes, la dilo. Lagu toogtoo la dilo. Hooyadaas qalbigeeda wuu qaboobaa. Gabadheedii la dilay waxay arkaysaa ninkii faraxumeeye dilay in la dilay, laakiin ninkii albaabka haddaa ka baxdid wejigaaga qabanayo, sidee ku ilowdaa gabadhaada?
Absolutely, taasaan beenahayn.
Madaxweynayaasha, odayaasha dhammaan waxaa u diraa baaq in ay qabtaan dadka noocaas ku dhaqmayo. Odayaashana ha naga fadhiistaan, haddaynan xaqa dumarka dhici karin ha iska fadhiistaan.
Waa mahadsanta.
Insha Allah aboowe, insha Allahu tacaala, dadkana intaasaa kula hadlaya.
Thank you, waa mahadsan tahay. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa videogan share gareeya. Dumarka Soomaaliyeed waa in loo hiiliyaa. Dumarka Soomaaliyeed waa in loo hiiliyaa. Odayaashan iyo maxkamadahan cadaaladana meel looga soo wada horjeestaa. Ninkii gabar saqiira kufsada waa in la dilaa. Hadduu xataa nafta uga tago waa in la dilaa. Wuxuu u reebtay habeeraate ma jirto. Gabar saqiira oo aan qaangaarin ninkii dhibaato u geystay oo haddana xoog ku dayay waa in tiirka la geeyaa, la toogtaa. Waa kufsi aan dil dil ee dhaantaa. Kuwa waaba sii dilayna, iyakoo dilay ayaa weli la hayaa oo weli maxkamad la sugin weli ilaa hadda. Afartii Caasho kufsaday oo ilaa hadda aan weli sugana, shanaa la xukumay, ilaa hadda lama dilin. Kuwa ilmaha yararka oo aan qaangaarin oo aan weli aan da'dooda gaarin oo 12 jir, 5 jir, 3 jir, 4 jir, 8 jir, 9 jir, 12 jir, 16 jir, kuwa noocyadaas kufsanaya waxaan ku baaqi lahaa videogaa share gareeya, waa in la dilaa, in la dilaa. Hadduu xataa nolosha uga tago waa in la dilaa. Waxay dhaanta male, waaba dilaba already, waa dil. Inuu dilo waxa ku qasbaya inii sheega waa midaas. Dadku laakiin ma fahansana. Nin gabar yaroo saqiira kufsaday waa dilay. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada waxaas ku kacsana, waxaan leeyahay waa in la joojiyaa. Dumarka Soomaaliyeed sharafay naga mudan yihiin, cisay naga mudan yihiin. Waa habaryaasheen, waa walaaladeen, waa gabdhaheenii, waa xaasaskeenii, waa dumaashiyaasheen. Wax aysan ahayn male. Gabar waxaysa maanta nin aad aragto quruxda badan, quruxdaas iyo dabeecaddaas aan leeyahay hooya isoo gaarsiiday, waa gabar, waa gabar. Marka ninkii raba inuu ku ciyaaro oo sharaftooda ku ciyaaro oo raba inuu kufsado, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed qofkaas yaqiin loo yeelin. Siiba waxaan leeyahay dhalinyarada degan deegaankaas kufsiga uu ka dhacay yaysa maxkamad la suganay, intay soo qabtaan hor dilaan, dalaqna ha ku shidaan. Qofkaas kale saxan in loo sameeyo maa in dhagax lagu dilo waay. Wuxuu reebta male. Laakiin haddii la yidhahdo maxkamad, cadaalad darradii ka dhacday Ceelbur, Gurceel, waad aragteen cadaalad darro ahayd in gabar yar intii la kufsaday haddana la yiri anigu ma xoogin sidaan, oo haddana laga hayo video ay ka duubeen oo laga hayo oo maxkamaddii videoga dhex yaal. Bal Ilaahan ku dhaariyey, cadaalad darrada dalka haysta oo waxaas kuwii xugmiyey iyo kuwii kufsaday intoodaba intii lasoo qabtay la wada xukumay, maxaa iyaka lagu daro? Sababtoo ah maskaxda ka kufsadeen. Kuwii caadilka ah ee maxkamadda dhegeysanaya maxkamad waxay ka kufsadeen, maskaxda ka kufsadeen. Maxaa yeelay qofkan fiidiyowga aad daawanaysid ayaa la rabaa inaa intaa fiirisid wixii kaaga soo baxa qaadid. Hadday arrintaan arrin saxayn ina adiga aad go'aan ka gaartid.
Laakiin inaad nimanka weydiiso maaha. Laakiin haddaa aragto inay kufsanayaan oo mid qoorta ka hayo ay xoogayaan, waa inaad go'aan qaadataa. Waay kuwii maxkamadda iyo qareenadii meesha haysteen maxkamad madaxa ka kufsadeen xataa kulligood in laysku darahayd, kuwii wixii meesha joogo dhan in xabsiga la wada geeyeen. Taasaa cadaalada. Been maynii sheegayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed daawanaya, kufsi qiil male. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciddii qiil u yeesha waa in shareecada Islaamka lagu qaado. Kufsi qiil male, xaaraan waay sidiisaba, xaaraan qadcan waay. Ilaahay kuuma banayn, Ilaahay raalli kama ah, muslimka Soomaaliya raalli kama ah, dhaqankii Soomaalinimo raalli kama ah. Sidee aad raalli uga noqonaysaa marka? Sidee rabta ad inaad raalli uga noqoto marka? Ma soconayso, ma soconayso. Ninkii gabar yar kufsada waxaan dhihi lahaa waa in la dilaa, iyaan dad kale la suginba. Maxaa yeelay cadaalad darro waay in intii la xukumo haddana ay magaalada joogaan. Gabadhaas maxaa nolosheeda aw nolosheeda qofka mustaqbalkeeda ku ciyaaray? Aaway dadkii la dhashay? Aaway ehelkoodii? Waxaas waxa la aqbali kara maaha. Anigo aanu jecel barnaamijkan barnaamijka xiga iyo waqtigoona ayaa ogiis. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.